Kulanti wacan oo wanaagsan daawadi, halkan waa madasha wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya faahfaahinno dheeraada oo laga helaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay Muqdisho. Waxaynu idiin soo gudbin doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Goobta uu qaraxa ka dhacay iyo bartilmaameedka ayaan daawadayaal eegi doonaa. Sidaasoo kale qodobada warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Garowe ayaan eegi doonaa. Khasaare culus oo lasoo tebinayo dagaal halkaasi ka dhacay ayaan daawadayaal warkayaga ku eegi doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Bartamaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa lasoo tebinayaa in khasaare culus uu jiro kadib dagaal culus oo halkaasi ka dhacay. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya ciidanka milatariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan Galgaduud dhaqdhaqaaqyo culus iyo howlgallo ayay saaka sameeyeen. Waxaynu eegi doonnaa goobaha ay dhaqdhaqaaqyada iyo howlgalladaasi culus ka sameeyeen haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale qodobadana waxaa qayb ka noqonaya dagaal mar kale dib uga qarxay Laascaano iyo wararkii ugu dambeeyey ee lasoo tebinaya khasaaraha halkaasi. Ciidanka maamulka Somaliland oo duqayn culus ka fuliya xaafado dad rayid ah ay ku dhaqnaayeen. Daawadayaal, waxaynu eegi doonaa dadkii tirada yaraa ee ku haray Laascaano oo mar kale khasaare ay soo gaartay iyo kadib duqaymo culus oo ay ciidanka Somaliland fuliyeen haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya Shabaab weerar ayay ku qaadeen xero ciidan oo ku taala gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno si wada jir ah ayaan daawadayaal u daawan doonaa. Hase haatee aan ku xasuusiya, haddii aad nagu cusub tahay inaad sabskraib noo saarto, gambaleelka aad furato si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbinno. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararkii warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaagsi mar weliba ay u helaan wararkii ugu dambeeye ee dunida daafaheeda ka dhaca. Warkayaga waxaynu ku bilaabi doonaa Laascaano iyo khasaaraha lasoo tibinaya dagaal culus oo halkaasi ka dhacay kadib ciidanka Somaliland oo duqayn fuliyey. Wararka laga helaya gobolka Sool waxay sheegayaan in mar kale maanta dagaal dib uu uga bilowday magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Kaasi waxa uu yahay dagaal u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka oo kasoo horjeeda maamulkaas. Dagaalku waxaa la sheegayaa in markaasi haatan uu yahay mid sii cuslaaday. Wararku waxay intaasi ku darayaan in markaasi dagaalka maanta ka soconaya Sool uu ka duwan yahay maalmihii aynu kasoo gudubnay marka loo eego hubka labada dhinac ay isku adeegsanayaan, kaa oo laga maqlaya dhawaaqiisa meelo fogfog. Wararka aynu intaas sidaas oo kale helayno waxay ku darayaan ciidanka Somaliland weerar saddex jihaha ah ay ku qaadeen Laascaano, waxayna iska caabin markaasi kala hor yimid oo ay kala kulmeen ciidanka dadka deegaanka. Labada dhinac waxay isweedaarsanayaan hub noocyadiisa kala duwan, mana cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka culus ee halkaasi ka soconayo. Ma jiro ilaa iyo haatan ila madax bannaan oo si toos ah kaga hadli karo khasaaraha labada dhinac soo gaaray, maadaama dhawaqa rasaasta uu yahay weli mid soconayo, labada dhinacna ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dhinac walba dhinaca kale waxa uu ka sheeganayaa in guulo waaweyn uu ka gaaray dagaalka saaka waa berigii mar kale dib uga qarxay magaalada Laascaano. Sidoo kale waxaad barbar dagaalka barbar socda madaafiic ay ciidanka Somaliland ku garaacayaan bartamaha magaalada. Taasi waxay noqotay inay sii kordhiso khasaaraha iyo burburka magaalada. Dadka tirada yar ee magaalada ku haray waxa ay sheegeen in markaasi madaafiic tira beel ah ay ku soo dhacday guryo dad rayid ah ay degganaayeen, halkaas oo khasaare lasoo tibinayo, inkastoo aan si rasmi ah xitaa loo helin khasaaraha soo gaaray dadka rayidka. Ila wareedyo waxay sheegeen in Somaliland ay markaasi go'aan ku gaartay in maanta ay markaasi la wareegta Laascaano, iyaga oo markaasi ciidankii ugu badnaa gudaha magaalada soo geliyey. Waxaa sidaas oo kale wararku ay tibaaxayaan in markaasi Somaliland ay ka go'an tahay sidii dadka deegaanka oo dagaal dhaafay tobaneeyo cisho ay kula jiraan ay kaga guulaysan lahaayeen.
Xaaladdu haatan waa mid cakiran. Magaalada gudaheeda waxaa ka soconaya dhawaqa rasaas culus oo labada dhinac ay is adeegsanayaan in hubka noocyadiisa kala duwan. Madasha wararka aalaaba waxay kuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee markaasi ku soo kordha dhacdooyinka Laascaano ka cusub, iyada oo xaaladda daqiiqad weliba midda ka dambeysa ay kasii darayso marka loo eego xaaladda cakiran ee xilligaani ka taagan halkaas, iyada oo khasaaraha la sheegayo in saacad weliba uu isbedeli karo maadaama risaastu ay tahay weli mid socota. Halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa wararka iyo warbixinada kusoo kordha haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Markana Muqdisho ayaynu eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee qarax laga maqlay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax mar qura laga maqlay gudaha. Wararku waxay sheegayaan in Gaashaanla Sare Maxamed Daahir Cabdulle, taliyaha guutada ilaalada madaxda qaranka iyo hay-adaha muhiimka ah ee VIP da ee ciidanka booliska, goor dhoweyd uu ka badbaaday qarax miino oo lagula eegtay wadada Kuliyadda Jaalisiyaad degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wararku waxay sheegayaan in markaasi qaraxa uu ahaa mid culus, islamarkaasna laga maqlay dhawaqiisa xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Hodan. Muuqaala iyo sawiro lasoo qaaday waxay muujinayaan in gaariga uu ku socdaalayo taliyaha burbur xooggan uu ka muuqdo. Sidaas oo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in mid ka mid ah taliyaha ciidanka, taliyaha ilaaladiisa iyo qof shacab ah ay goobta maraya ee waxyeelo ka soo gaartay. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan khasaaraha ka dhashay qaraxaas. Qaraxa kadib goobta waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Howlgallo ayay halkaasi ka sameeyeen. Guud ahaan waxay isku gadaameen goobta uu qaraxa ka dhacay, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka iyo xogaha dheeraadka ee markaasi ku soo kordho qaraxa ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Markana Garowe ayaynu aagi doonaa. Warar dheeraada waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidanka wada tirsan Puntland, kaas oo ka dhacay bartamaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dagaalku waxaa la tibaaxayaa in uu ahaa mid culus, islamarkaasna khasaare dhaliyey. Sidaas oo kale wararka madaxa bannaan oo ay helayso madasha wararka waxay sheegayaan in iska horimaadka u yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan ciidanka saldhigga booliska magaalada Garowe iyo kuwo kale uu watay taliyihii hore ee ciidamada booliska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Jenaraal Muxudiin Axmed Muuse. Wararka waxay sheegayaan in israsaaseynta ay socotay ku dhowaad 20 daqiiqo, islamarkaasna ay keentay in markaasi ay kala cararaan nawaaxigaas dadkii ka agdhowaa. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkani ku dhaawacmay 3 qof oo shacab ah, iyadoona askar ka tirsan ciidanka Puntland ay markaasi xaqiijiyeen in markaasi kooxdii kale ay khasaare soo gaartay. Iska horimaadka ayaa lagu soo waramayaa in markaasi oo laga dareemay guud ahaan magaalada, kaas oo hakiyay isku socodka dadka iyo gaadiidka muddo daqiiqada ah. Xaaladduna waxay noqotay mid cakiran. Dhinaca kale ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee Puntland ee ku aadan shaqaaqadaas khasaaraha ka dhashtay. Dhacdadan qayb waxay ka noqonaysaa dhibaatooyin amni ee mar kale ka dhacaya Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Sidoo kalena maalmihii aynu ka soo gudubnay halkaas ay ka jirtay xaalad cakiran marka loo eego shaqaaqooyinka kusoo laalaabtay Puntland. Sidoo kale dagaal adag ayay kula jirtaa koox markaasi kooxaha ka ganacsada maandooriyaha ee ku sugan magaalada, isla markaasna dhibaatooyin dhowr ah ku haya bulshada. Dhowr jeer ayay Puntland ciidankeeda booliska ah waxay sameeyeen howlgallo dhowr ah oo ay ku baadigoobayaan kooxahaasi ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Iska horimaadyo dhowr ah ayaana dhex maray. Daawada, halkan waa madasha wararka. Guud ahaan warkii oo aad kala socotay waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Balse haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, waxaynu kaa codsanaynaa inaad sabskraib noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinnada, xogaha iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbinno. Qaybaha hoose ee kommentiga noogu reeb qoorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinnadan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergaray. Mahadsanid.